Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon oo halkan aan idinkusoo gudbin doono haddii Eebe idmo. Dagaala xoogan oo kasii soconayo dhulka Canfarta. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo xaalku ku xun yahay ayaa waxa uu tusaale xun usoo qaatay wadamada Liibiya iyo Siiriya. Dowladda Etoobiya oo isku diyaarinayso xuska askartii lagu laayay Tigree sanadkii sanad ka hor. Xisbiga Dimuqraadiga ee Tigreega oo cambaareeyey dagaalka ay wadaan xooga TPLF. Jabhadda Xoreynta Oromiya OLA oo ku hanjabtay inay saacadaha soo socdo ay qabsan doonaan Addis Ababa. Abaabul ciidan oo kasii soconayo dhulka Canfar, dhulka Axmaarada, weliba magaaladiisa Gondar. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Habeennimadii xalay ilaa iyo maanta waxaa dagaal xoogan uu ka soconayaa magaalada Mille oo ah dhulka Canfarta. Magaalada Mille ayaa waxaa isku fara saaray ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Axmaar Canfarta iyo weliba kooxaha TPLF ee dagaalka kula jiro maamulada iyo weliba dowladda federaalka ee Etoobiya. Ciidamada TDF ta ayaa waxa ay isku diyaarinayaan inay jaraan khadka tareenka ee isku xiro Jabuuti iyo weliba Addis Ababa. Dagaalo xoogan ayaa shalay ilaa iyo maanta waxa uu si xoog leh uga soconaya magaalada Mile, iyaga oo doonayo inay usoo gudbaan dhanka Candhuufta oo ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Balse militariga Etoobiya ayaa halkaasi waxa ay u dhigeen jidgooyooyin ayna u diideen inay usoo gudbaan dhanka khadka tareenka. TPLF waxay isku diyaarinaysaa in ay cunaqabateen ay saarto Etoobiya oo idil, waa haddii ay u suurta gasho in ay jarto khadkaasi tareenka. Dagaaladani ayaa inta badani waxaa la arkayay in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Canfarta iyo weliba ciidanka militariga in dhaawacyadooda la gaarsiinayo Diri Dhaba. Waxaa kale oo goobjoogayaal ay sheegeen inay arkayeen gawaari ciidan oo gubanayo iyo weliba gurmad soo kala gaarayo labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed oo habeennimadii xalay ku dhawaaqay xaalad deg deg ah ayaa mar uu hadlayay waxa uu yidhi: "Waddankeennu waxaa kusoo duulay qas wadayaal, waxa ay doonayaan in ay xumeeyaan sumcadda dalkeenna." Weliba waxa uu tusaale usoo qaatay wadamada Syria iyo Liibiya. Sida Syria ee Liibiya ay faraha oga baxeen ayaa waxa ay doonayaan in waddankeenna Etoobiya ee xasiloonida iyo barwaaqada ay taalay inay ka dhigaan kooxda argagixisada ee TPLF. Ra-isul Wasaare Abiy Axmed ayaa habeennimadii xalay iyo habeenkii ka horreeyeyba waxa uu si isdaba joog ah uga hadlayay warbaahinta, isagoo inta badanna halkaasi u marinayay kooxaha TDF ta hanjabaad aan kala joogsi lahayn. Balse TDF ta ilaa iyo hadda hadallada kasoo yeerayo Abiy Axmed dheg jalaq uma aysan siinin, balse waxa ay sii wadaan dagaalkii ay kula jireen xukuumadda Abiy Axmed. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay isku diyaarinaysaa maalinta berito xuska askartii lagu laayay gobolka Tigreega sanad ka hor. 2020kii bishii Novembar taariikh 4 waxaa ka dhacay gobolka Tigreega xasuuqkaasi oo loo geystay ciidamada militariga oo halkaasi ku lahaa saldhig aada u weyn. Tigreega ayaa waxa ay qabsadeen doorasho iyagu keligood ah, taasina waxa ay keentay in militariga halkaasi joogay uu ka biyo diido. Balse Tigreegu waxa ay isku diyaariyeen sidii ay u weerari lahaayeen saldhigga ciidan ee halkaasi muddada dheer ku yaalay, waxaana uu suurto gashay inay gudaha ay u galaan saldhiggaasi, halkaasina ay ku laayaan ciidamo aada u fara badan, saanado militarina ay ku qabsadeen. Askartii halkaasi lagu laayay ayaa maalinta beri ah waxaa la xusi doonaa sanad guuradii kasoo wareegtay. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay dhaleecaynaysaa weerarkii xilligaasi loo geystay militariga dalka Etoobiya, waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi halkaasi ku sugnaa ay ahaayeen ciidamadii difaaca halkaasi kaga jiray ee in muddo ka badan 25 sano halkaasi u ahayd xarun military. TDF ta ayaa waxa ay ku dhaleeceeyeen inay kasoo horjeedo dimuqraadiyadda iyo weliba horumarka dalka Etoobiya.
Xisbiga Dimuqraadiga ee Tigreega oo cambaareeyey falalka iyo weliba dagaalka ay wado kooxda TPLF. Xisbiga Barwaaqada ee Dimuqraadiga ee TPLF ayaa waxa ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan weerarada ay qaadayso jabhadda TDF ta. Xisbigani ayaa inta badani waxa uu joogaa amaba uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, isaga oo weliba ka shidaal qaadanayo Abiy Axmed. Xisbiga ayaa waxa uu ku dhaleeceeyey kooxaha TDF ta in ay askareynayaan caruur yar yar iyo weliba ay dadka ay maskaxda ay ka siranayaan. Balse cambaareyntani ayaa imaanayso iyada oo tala ay faraha ay ka baxday, TDF na ay isku diyaarinayso inay qabsato magaalada Addis Ababa. Jabhadda Xoreynta Oromiya OLA ayaa waxa ay ku hanjabtay in saacadaha soo socdo ay qabsan doonto magaalada Addis Ababa. Jabhaddani ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay waday amaba ay dardar ku socotay iyada oo la wareegayso magaalooyin muhiim ah. Jabhaddani oo inta badan aan looga baran inay adeegsato gawaarida gaashaaman ayaa waxaa maalnimadii shalay ilaa iyo xalay la arkayay iyaga oo gawaarida uraalka oo caanka ay ku yihiin ciidamada militariga Itoobiya iyaga oo wato. Waxaa kale oo ay ku dhawaaqeen in ciidamo iyaga ka mid inay ku sugan yihiin gudaha Addis Ababa, islamarkaasina mar kasta oo ay soo galaan ay ciidamadaasi si toos ah uga howlgeli doonaan gudaha magaalada Addis Ababa. Jabhaddani ayaa waxa ay la midowday jabhadda TDF ta iyaga oo weliba iska kaashanayo dagaalka ay kula jiraan xukuumadda Abiy Axmed. Balse ilaa iyo hadda waxaa dalka Itoobiya ka hirgalay oo maalnimadii habeennimadii xalay ah bilowday xayiraadii uu soo rogay Abiy Axmed. Xayiraadaasi uu soo rogay ayaa waxa ay noqonaysaa in militariga Itoobiya ay gawaarida dadka dadweynaha ay leeyihiin ay qafaashaan, caruurta yaryar iyo ardayda jaamacadaha dhiganaysana la askareeyo si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Abaabul ciidan oo xoogan ayaa saaka waxa uu ka socdaa magaalada Gondar. Axmaaro ayaa isbahaysatay, waxa ayna doonayaan in ay dagaal culus ay qaadaan, iyagoo ku andacoonayo in dhulkoodii lagu soo duulay, islamarkaasina Tigree ay la wareegtay. Abaabulkan ciidan ayaa waxa uu imaanaya iyada oo la wada ogyahay in dhul badan oo ka mid ah dhulka Axmaarada in ay TDF ta ay horay ula wareegeen, balse abaabulka maanta ay wadaan ma noqon doono mid ay ku qabsadaan dhulkooda, maadaama awood military horay lagu maquuniyey. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka xigo kulmi haddii ay beydmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.